Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaan u gudbin muuqaalka, walaal waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid oona kusoo biirto channelkeena. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaan aragnaa ruuxaano badan kuwaasi oo kormaraya dadka. Dadka xagga joogee ma arkayaan ilaa aan ka ahayn nin la dhahayo John. John wuxuu lahaa awood kaasi oo ruuxaan iyo jinni ku arko. Haddii ay ruuxaantu ogaato in qofka arki karo Oyoka, qofkaasi wuxuu la kulmi doonaa geeri naxdin leh. Sidaas darteed John weligiisa qofna ma uu sheegin inuu awooddaas leeyahay. Wuxuuna lahaa saaxiibtiisa taasoo zaa'id u qurux badneed. Hal mar John wuxuu arkay ruuxaan taasoo u soo dhowaatay saaxiibtiisa. Dabadeed wuxuu iska dhigay inuu shuminayo si uu iyada ka jeediyo ruuxaanta. Ruuxaantii ayaa ka shakisay inuu isaga arkayo Oyoka, waxayna bilowday inay isaga tijaabiso, balse John ayaa iska watay howlihiisa isagoo iska dhigaya inuusan arkaynin. Waxaana ogaanaynaa in qofka ay ruuxaantu raacdo inuu dhimani doono kol dhow. Isla markii uu macsalaamay saaxiibtiisa Stormy, ruuxaantii ayaa bilowday inay iyada raacdo. John ayaa isku dayay inuu ruuxaanta ka leexiyo saaxiibtiisa. Nasiib wanaag ruuxaantu waxay raacday nin kale kaasi oo la dhahayo Robert. Markii ay ruuxaantu ku dul wareegaysay Robert, John ayaa ogaaday in Robert uu ku jiro khatar. Ruuxaantii ayaa ku soo badatay meesha, kulligoodna waxay kor joogeen Robert. John wuxuu sheegay inuu weligiis arkin ruuxaan saan u badan, wuxuuna dareemay inay wax qaldan yihiin sababtoo ah haddii ay ruuxaantu soo bataan waxaa dhimani doona dad badan. Ruuxaantiina waxay raaceen ninkii meel walba uu aado. Johnna wuxuu gabar kale oo la dhahayo Bobo u sheegay inuu ku riyooday riyo la yaab leh habeenkii lasoo dhaafay, wuxuuna u sheegay inay dad badan dhimani doonaan. Intaas dabadeed John wuxuu go'aansaday inuu raaco Robert ilaa uu ka gaaray makhaayad ay saaxiibtiisa ka shaqaynaysay. Saaxiibtiisa ayaa u imaatay oo ayna bilowday inay isaga la sheekaysato, balse John wuxuu indhaha ku hayay Robert kaasi oo ruuxaantu hareereysay. Johnna ma awoodayo inuu ka takhaluso ruuxaanta, hooyadiisna waxay qabtay awooddan oo kale, balse iyadu ma qarinayso, waxayna isku dayday inay disho, balse waxba ma yeeli karto. Taasina waxay sababtay in iyadu loo kaxeeyo cisbitaalka dhimirka. Ruuxaantuna waxay u imaadeen isaga si ay caawimaad u weydiistaan. Isaguna wuu oggolaanayaa inuu caawiyo ruuxaanta dhibsan. Wuxuu xitaa soo xiray dambiilayaasha oo dilay ruuxaamahaasi, wuxuuna caawiyay booliiska si ay u soo qabtaan dilaayaasha. Sheriffkii isaga caawinaya ayaa weydiiyay inuu qabo awood taasi ay dadku arkaynin, balse isagu wuxuu ka qarinaya awooddaasi. John wuxuu arkay Robert kaasi oo ka baxaya makhaayadda. Johnna markii uu rabay inuu ogaado waxa xiga oo dhici doono, duleel ayaa soo muuqday kaasi ay ruuxaantu dhan ay galeen. Johnna wuxuu la yaabay dhacdadaasi, wuxuuna raacay Robert kaasi oo u baxay gurigiisa oo ku yaalay meel duur ah. Markii uu Robert baxay, John ayaa galay gurigiisa, wuxuuna ogaaday in Robert uu la joogo koox kale. Isla markaasi wuxuu arkay qol khaas ah, waxaana ka soo baxay qabow kaasi oo u laabtay xagga qolka. Markii uu John furay qolkii, wuxuu arkay in xayawaankii xagga ku jireen ay noqdeen mid baraf ah. Hal mar waxaa meel khaas ah ka soo baxay leer blue ah. Johnna wuxuu geliyay gacantiisa si uu u eego. Hal mar waxaa soo muuqday wax madow ah kaasi oo qabsaday qolka oo dhan. Daqiiqadii ugu dambeysay, John wuxuu awooday inuu ka fakado baashi oo isaga u jiidaysay xagga qolka. Wuxuuna isku qoray albaabka oona bilaabay inuu eego ruuxaantii, taasi ay ka soo baxeen duleelkii uu horaan aragnay. Taasina waxay caddaynaysaa in dhacdo la yaab leh ay ku dhici doonto magaalada. Ruuxaantii markii ay baxeen, John wuxuu ku soo laabtay qolkii, wuxuuna arkay in xayawaanihii ay soo noolaadeen. Wuxuuna watay baaritaankiisa, taasi oo xagga ku arkay sawirro badan. Wuxuuna ogaaday in Robert uu yahay dilaa. Dabadeed wuxuu ogaaday inuu qorsheynayo dil kale. Markii uu ninkii kale imaaday, John wuxuu ka baxay guriga. Dabadeed wuxuu u tagay sheriffka isagoo u sheegaya waxa uu soo arkay. Sheriffkana wuxuu rumaystay hadalkiisa, wuxuuna diray mid ka mid ah nimankiisa si ay baaritaan u sameeyaan. Wuxuuna u sheegay inuu qofna xiri karin caddeyn la'aan. Fiidkii markii la gaaray, John wuxuu go'aansaday inuu saaxiibtiisa waqti la qaato. Markii ay joogeen xagga kaniisadda, John wuxuu ogaaday Robert kaasi oo u soo socday xaggoodii. Johnna wuxuu ogaaday in Robert uu imaaday inuu dilo isaga. Labadoodna waxay isku qariyeen albaabka gadaashiisa. Muddo yar kadib way soo baxeen si ay u eegaan xaggii uu joogo. Hal mar waxay maqleen dhawaaq kaasi oo qofku garaacayo albaabka. Johnna wuxuu qabtay Stormy, waxayna ka carareen xagga. Dabadeed wuxuu wacay sheriffka isagoo u sheegayo inuu aado kaniisadda si uu u soo xiro Robert. Sheriff iyo kooxdiisa markay imaadeen xagga kaniisadda, waxay arkeen inuusan xagga joogin. Waxaasna ku daray inuu arkin wax caddaynayso inay tahay Robert. Dabadeed John iyo Stormy waxaa u imaaday askar kale kaasi oo imaaday inuu dhowr su'aalo weydiiyo Oyoka. Hal mar Stormy waxay aragtay tattoo oo ku qoran gacantiisa. Markii ay weydiisay waxay tahay, askarkii ayaa dhigatiray iyada. Labadoodina waxay go'aansadeen inay xaafadda aadaan.
Muddo yar kadib waxaan aragnaa gabar taasi oo labo ey ay bursanayaan. Eyga ayaa qabtay iyada oo na qaniinay. Markii uu John imaaday, wuxuu arkay inay kol hore dhimatay. Nin ayaa xagga imaaday oona u sheegay inuu isku dayay inuu caawiyo iyada, balse xabaddii uu isagu riday ayaa ku dhacday naagta. Waxaana ogaanaynaa in gabadhu ay tahay saaxiibta askar kale. Markii ay baaritaan sameeyeen, askartu ayaa ogaaday in gabadha la afduubtay kol hore. Waxayna ogaadeen in eeyaashu iska leh Robert. Booliiskii ayaa sheegay inay xiri karin isaga ilaa ay ka helaan caddeyn buuxdo. Intaas kadib John ayaa sheriffka siiyay katiinad, isagoo u sheegaya inay anfaci doonto. Markii ay xaafadda aadeen, John wuxuu u soo baxay bannaanka si uu baaritaan u sameeyo. Markii uu xaafaddiisa u socday, waxaa soo baxay ruuxaan badan, kaasi oo afduubatay isaga. Hal mar wuxuu maqlay rasaas, waxaa soo muuqday nin hubeysan, kaasi oo dilay ruuxaanta oo dhan. Isaguna wuxuu arkay inuu dhaawacsan yahay. Hal mar wuxuu ka soo kacay sariirtiisa, wuxuuna ogaaday inay waxaas oo dhan ahayd riyo. Johnna wuxuu ogaaday inay riyadiisu ay rumoobi doonto. Dabadeed wuxuu aaday gabar kale, taasi ay iyaduna qabtay isla awooddaasi. Waxayna ogaadeen meesha ay dadku ku dhimani doonaan. Waxayna sheegeen in magaalada ay wajihi doonto dhacdo la yaab leh. Markii uu John xaafadiisa imaaday, wuxuu arkay in leerka musqusha uu shidan yahay. Markii uu xagga yimid, wuxuu arkay meyd ku jiray xagga baafkiisa. Markii uu fiiriyayna waxay ahayd jirka Robert, kaasi oo la dilay. Johnna wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo qofkii dilay Robert. Wuxuuna ogaaday inuu qof rabo in uu ku dul saaro dilka Robert. Qofkaasina wuxuu rabaa in isagu joojiyo baaritaanku isagu sameynayo. Wuxuuna qaaday jirka si uu u aaso, ileen haddii ay boolisku arkaan waxay xiri doonaan isaga. Wuxuuna ogaaday in Robert uu dhintay 10 maalin oo lasoo dhaafay. Robertkii uu kaniisada ku arkayna wuxuu yahay ruuxaantiisa. Ileen Stormy markii ay xagga joogeen waxay sheegtay inay arkin isaga. Sheriffna wuxuu isaga u sheegay in Robert uu joogay magaalada dhowr maalmood. Wuxuuna ogaaday in qofka ka dambeeya waxaan oo dhan. Dabadeed wuxuu qaaday meydka oona geliyay gaarigiisa. Markii uu gurigiisa oo Kent ku yaalla imaaday, wuxuu xagga soo geliyay meydka. Dabadeed wuxuu go'aansaday inuu xaafadda aado. Markii uu jidka ku jiray, wuxuu arkay in ruuxaantu ay kasoo bateen magaalada. Wuxuuna go'aansaday inuu aado xaafadda sheriffka si ay baaritaan u sameeyaan. Markii uu imaaday, wuxuu ogaaday in sheriffka lagu dhuftay risaas oona joogo cisbitaalka. Xaaska sheriffka ayaa u sheegtay inuu weli nool yahay kadib markii uu katiinadda uu isaga siiyay ka badbaadisay dhowr risaas. Hadda, John wuxuu go'aansaday inuu isaga kiliciisa wato baaritaanka si uu u qabto qofkii ka dambeeyay waxaan oo dhan. Wuxuuna u laabtay guriga Robert si uu u wato baaritaanka. Markii uu kombiyuutarka Robert baarayay, wuxuu maqlay qaylo ka imaanaysa jikada. Markii uu qaboojiyaha furay, wuxuu arkay baranbaro badan. Markii uu xirayna, waxaa soo muuqday ruuxaantii Robert. Ruuxaantiina waxay isku dayday inay gacmihiisa ku weerarto. John wuxuu dhegatiray isaga, ileen ruuxaantu dhib ma u keenayso bini'aadamka. Robert wuxuu bilaabay inuu awoodiisa gaarka isticmaalo, wuxuuna John ku dhuftay qaboojiyaha. Hal mar John wuxuu arkay gaas kaasi oo ka soo baxaya xagga jikada, wuxuuna u baxay bannaanka ka hor intuusan qarxin. Markii uu xagga ka soo tagay, wax caddeyn ah ma helin. Dabadeed wuxuu u laabtay gurigii meydka Robert ku yaalay, wuxuuna ku arkay taatuugii la mid ah askarkii baaraya isaga iyo Stormy. Dabadeed wuxuu aaday xagga moolka, kaasi oo ninkii askarka ahaa ku dili doono dadka badan. Markii uu soo galay meesha ay ilaaladu joogeen, wuxuu arkay in ninkii maski ahaa qabo uu dilay ayagoo dhan. Dabadeed John ayaa isqaray si uu ninka u arkin, wuxuuna ku dhuftay isaga. Markii uu maskiga ka furay, wuxuu arkay inuu yahay booliis kale, kaasi oo la dhahay Barna. Barna wuxuu qorshaha kula jiray Robert. Naagta ay eeygu dileenna waxay ahayd saaxiibtiisa, taasi ogaatay qorshihiisa. Markii uu tani arkayna, Barney wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso saaxiibtiisa. Dabadeed John wuxuu ogaaday in isagu yahay qofkii sheriff ku dhuftay risaas. Dabadeed wuxuu soo dhexgalay moolka si uu u raadiyo dambiilayaasha kale. Nasiib xumo, dadka aad ayay u badnaayeen, mana ogo meeshii uu ka bilaabi doono. Hal mar waxaa fulmay duleelkii aan horaan aragnay, waxaana ka soo baxay ruuxaan badan. Isla markaasi dadku waxay bilaabeen inay qayliyaan, ayagoo bilaabay inay dhanka albaabka u ordaan. Johnna wuxuu bilaabay inuu ordo dhinac kale. Dabadeed wuxuu arkay nin maski qabo, kaasi oo cabadeynaya dadka. Sidoo kale wuxuu ogaaday in saaxiibtiisa ay joogtay isla meeshii uu joogay ninkaasi. Dadka markay isku dayeen inay baxaan, waxay arkeen in albaabku xiran yahay. Johnna wuxuu isku dayay inuu toogto ninka, balse waxaa isaga reebay ruuxaantii, kuwaasi oo ay rabeen inay dadku dhintaan. Ugu dambeyntii wuxuu dilay ninkii, wuxuuna ogaaday in saaxiibtiisu ay weli nooshahay. Markii uu ninkii maskiga ka furay, wuxuu arkay inuu yahay ninkii uu sheegayay in uu dilay naagtii ay eeygu bursanayeen.
Ruucaantii naagtii ay eygu dileen ayaa tustay gaariga boomka ku jiray. Waxaana ogaanaynaa in ruucaantu ay ka dambeeyeen waxaan oo dhan. Markii uu boomkii arkay, ruucaan ayaa gashay jirka askari kale. Ruucaantiina waxay bilowday inay weerarto John. Johnna wuxuu qaatay gaariga si uu meesha ku qarxin. Markii uu gaariga ku jiray, ruucaantii ayaa bilowday inay isaga ku riddo risaas. Dabadeed John wuxuu iska tuuray gaariga ka hor intuusan qarxin. Muddo yar kadib gaarigiina wuxuu ku dhacay meel god ah, taasi oo sababtay qarax weyn. Ruucaantiina xagga ayay ku baaba'day. Johnna wuxuu ku guuleystay inuu badbaadiyo dad badan, kuwaasoo dhimani lahaayeen. Dabadeed waxaa soo dhaweeyay dadka magaalada oona u qabteen xaflad gaar ah. Filimkeena maanta xagga ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, walaal ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid.